Daawaday, maxaad ka og tahay 43 jirka toddobada xaas hal mar wada guursaday, sidoo kale lagu magac daray mid ka mid a waddooyinkaasi tuulada uu ku dhashay? Wiilkan iyo lagu magacaabo Ensikinani oo 43 jira una dhashay tuulada Namisegeer ee degmada Makoni ee dalka Uganda ayaa si weyn hadal hayn ugu abuuray baraha bulshada kadib markii uu guursaday toddoba xaas. Toddobada xaas ayaa waxaa ka mid ah laba gabdhood oo walaalaa. Gawaadhidii guurkiisa gelbinaysay ayaa lagu soo waramayaa in ay ku dhowaad ahaayeen 40 baabuur iyo 30 mooto. Sida dadka deegaanka ay sheegeen, wiilkani ayaa guurkiisa waxaa ku kacaya lacago aad u badan. Ninkani ayaa la sheegay in hadiyado qaali ah ugu deeqay dhammaan waalidiintii gabdhaha uu guursaday. Sidoo kale waxaa la sheegay in Sikanaani oo mid walba oo xaaskiisa ah hadiyad ahaan uga soo iibiyey baabuur cusub, iyadoo oo mid walba baabuurkeedu ku qoran yahay magacyo u gaar ah. Guddoomiyaha tuuladaasi ayaa haddoo doonaya inuu waddo aaggaasi ku taala ugu magac daro wiilkani toddobada xaas guursaday. Dadka ayaa ninkani ku ammaanay in tuuladani caan ka dhigay oo meel walba hadda laga hadalhayo. Abubakar Sidiiq Liixi, Horn Cable TV.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.